Renderforest.com.
Adigiibaa Burco ku daafan tahay oon dhakhtar lahayn oo isbitaal lahayn, wallaahi baloor wadadii Burco.
Walle waa rune. Abti, waxaad ka warantaa. Eeg eeg, maamulkii maaha daarii lama soo rarine, maamulkii Burcuu joogaa. Waxaa la doonayaa Garxajis Bari iyo Habar Jeclo in dagaal
Anagu waanu ognahay, anagu siyaasiyiinta waanu ognahay.
ee dhegayso, ka hadal taa kowdhe. Eeg eeg, taa ka hadal kowdhe,
Dagaalka
taa ka hadal.
la wado kuusoo sheegay, dagaalka la wado dagaal ooga nimankani ma soo gelayaan.
Sax.
Waa loo sheegay, waa loo hanjabay, sataleerta haya. Dagaalka la bilaabayo ee la rabo dagaalka in lagu hoos kabado waa in la yidhaahdo Ceergaabana ka bilowada kasi ninkii caaree beerka ka xanuunsanaya shalay yimi oo Turkiga dhakhtarkii kasoo noqday, marba lixda iska soo baadha dhakhtarka. Lacagteedana la siiyo Turkiga guri kaga gatay midha. Markaasuu guryaha Turkiga noogu yaalo kala weeye Ceergaabo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Isaga xaqi yaraa ee laga siistay noloshiisa Turkiga guri kaga gatayo, markaa baasaboor Soomaaliyana ku joogo, markaasuu wuxuu moodayaa inuu la Ceergaabo ay sidii tahay buu reer Ceergaabo oo Ceergaabo maqaaxida ka shaqayn jirtay.
Sax.
Meeshii ku baxday Muuse oo Habar Jeclo Muuse waa kaa kelmaddu meeshii ku baxday waa Ceergaabo.
Sax.
Ninka keliya ee ka joogay abtiga loo ahaaye Muuse Abakore faqiirka ahaa ee habeen dukaamada gadi jiray, wallahi xitaa dukaanka odayga uu gadi jiray waa la sheegay, joogi jiray ee berigii dambeynta wax la siiyey dukaanka loo furay ee gabdhaha ku gurgursadeen, garweyna ay ku timi gabdhaha ay gurgursadeen iyadoo weliba la soo laayay oo lasoo caysanayo xagga Isaaq laga soo laayay ay ku yimaadeen.
Sax.
Ayay maanta waxay leeyihiin Ceergaabaa nagaa degan. Waaba degantiin, anagu idimaba degan diidin xaafadaha degantiin iyo meeshaa degantiin xitaa hala ha deganaado, hala wada deganaado. War nabadda haysta, nabadda maxaa ka fiican?
Waxba.
88 shacab isma layn dadkan 88kay ku faanayaan. Shacab isma layn, Daarood iyo Hawiya shacaba isma layn. Gaalkacyaa la isku laayay, kii dheereyd baana ka dhacday, waata laga saaray feefooyinka loo geeyay, nabadda lagu wada degay hadda.
Sax.
Isaaqna 88 kadib Daarood iyo Isaaq laysagagama hor imaan, ma fahanti?
Sax.
Laakiin today waxay sheekada ay wadaan, sheekada ay wadaan, sheekada ay maanta wadaan 88 ka dhiganayaan inay Ceergaabo dad ka saareen. Wallahi ma dhacayso. Maanta nin waliba nin madaxa ka tooganayo. Dowladda waxay rabaan dagaal, waxay yidhahaan dagaal bilaa xuduuda oo Qaramadu Midoobay inoo qabsan oo cidi isugu imaan oo reer baadiye laga dhigo. Sheekadan Xasan Sheekh Maxamuud maanta dheer uu hadlo khudbadii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka soo dhegeyso.
Sax.
Wuxuu yidhi dalku laba xisbi buu noqonayaa, wax Soomaali oo kale kaga soo dambeni ma jirto, hal meella waa lagu codayn doonaa. Nimankan iyo Xasan iyo ninka madaxweynaha kulli waa la iswada ogyahay.
Sax.
Dadkan reer waqooyiguna waa dad waalan oo dad loo sheegi kara wax maara, iyagoo gacmaha ku cararaya in la geeyo la yidhahdo koonfur bay nabagengelaynaa bay rabaan.
Sax.
Ma garan? Dowladda loo soo rarayo Burco ee 37kii sanaba dhowr toban tumanaysa ee maanta lagu ee dhulkii dadka majaajada lasoo xaraashay
Ee go'doomisay, ee go'doomisay, ee hay'ad ka ilaalisay, hay'ad ee hay'ad ka ilaalisay, ee iskuulkeedii Germany qaadatay.
ee reer ee de reer ka dhergay harana biyaha Etoobiya oo kale reer baa ka samaystay oo ka dhergo ka tagtay oo guryo dhalaa ka dhistay, ma raba inay guryihiisa ka degno.
Iga daa, iga daa.
Muse waa caqli. Intii kalena dhulka wuxuu ka soo iibiyey ninkii Habar Yoonis, ninkii Habara Wali wuxuu ka soo iibiyey iyo taajiriintii. Haddana Burcu kuugu imaanaya, Burcena wuxuu kuleeyahay adaa askari iyo Habar Jecel waa askari. Habar Yoonisna waxaa lagu qanciyey kursi baad fuulaysaanay, kaalaya dagaal galoo dhulka xoreysta, Somaliland baad ahaanaysa. Wax Somaliland la yidhahdaana ma jirayso hadday dagaal galaan, ma jirayso. Inay doorashadoodii aadaanna ma ku helayaan, inay Kaahin baa sharaxaan. Laakiin labadaaba mid dambe Somaliland hadday ka dhacdo dagaal dhaco waad arki doontaa, walaa doorashaan ka dhacayn, walaa Soomaali kala kastaan ka dhacayn.
Sax.
Dhulbahantana waxay rabaan inay ku galaaftaan. Inankii hadda kula hadlayana waxaan leeyahay ciisaan ah iyo gudbiirse baan hayallag lahaane, walaalow gudabiirsana inta nadiifta ah Ilaahayna way yaqaanaan, aadamina way yaqaanaan. Inta lagu shaqaystay askarta jeelasha la fiican noogu kolejisa haddaa tahayna dee soo raac, dhul iyo arrintoona kaama hayne. Saylacna wuxuu ugu dhaaranayaa ninku waa runtii kelmaddu yidhi, ma kelmadda dadku ma fahmaan. Wuxuu yidhi anigu markaanan dhalan ee awowayaashay ayaa hebel salaasa wuxuu isiri ceelkan biyaha qor, markaasaa Masar buu yidhi, Masar laga bartay oo layidhi Masar bay gugulaysa, ma taaban kartaan. Caruurtiisii markaasuu yidhi maanta awooduma haya, caruurtan awowgu ahayba qodi doonta, awowgu iyahay anaana qoday ceelkiina sameeyey.
Sax. Sax.
Ma garat?
Sax.
Saylacna waa meeshii buu yidhi boqortooyadeenu ka talin jirtay, doorashadeenuna ka dhici jirtay, boqortooyada Xayla Salaase. Waa runtii, waa meeshii loo soo haajiray.
Sax.
Ma garatay? Bartiibuu rabaa in xadka ka xidho. Laakiin Gudabiirsaga waxaaba u dhaantaba inayba intoodaba intay la goostaan maamul goboleed Etoobiya intay ka dhigtaan, dekadana iyagoo fasaxaan. Wallahi saasaa Soomaali uga dhaanta, because Soomaaliyana waxba ka celin mayso. Jabuutina xadkii way ku dhinteen. Dekadahoodina waaba laga malaasay. Odayaashoodii waxooda intay sii yimaadeen yidhaha annagana maamul goboleedkeegana si dekadana nala dhig. Cashuurtii furiinkana laga wada qaato. Go'aan halkaa u go'aanba intay Somaliland daba taagan inay yidhahdaan ilaa Boorama caasimad nooga dhigo, sida Jigjigoo kale nooga dhig maamul goboleed. I don't care Soomaaliya maxaa ka galay Soomaaliya, marba nin baa fuulaya iimaan loo caado qaato caruuriisa ka masruufte. Ayagana taasaaba kula talin lahaaba. Soomaali kuu soo hilinaysa kuu imaanaysaa ma jirto. Kuwii noogu cid noogu xigay noogu dhowaa ee maanta hadday Saylac ka dhacdo Muslim gaalo noqoto qoryaha aan ugu soo qaadan lahayn ayaa annagana lagu soo taagay. Waa dhinacana daadku ha qaada, dhinacana daadku ha qaado, kuwana annagaa kasoo shaqaysanayna xaqa wixii Ilaahay naga siiyo. Idinkuna odayadiina iyo suldaamadiina intaad la shirtaan, kaali dekadana dhisle, Jabuuti Etoobiya hashiina nooga dhig.
Waa garta.
Caasimad. Marka intaasaan kaga baxaya inankii hadda TikTok realityga imaada, realityga ku sheekaynina. Waxaa TikTok odayaashii islaamaha sarkhaansanaya gaaska ku caba Yurubta ay soo galaan ka duuliyaan qabiilooyinka. War dirtan laydiin sameeyey waxaa kuu qabat. 500 oo nin baa kaa xiran, 500 oo nin baa kaa dhintay. Ninkii Saxaaq bin Axmed aan anagu weligay kugu naqaano, gabdhaha iyaga kugu siino, ood ku guursatay ood ku joogto. Maantana haddaad u guurto qolaan la garanayn, waa adiga iyo dadnimada odagaydiin aasanay. Waxaad ku ducaysataa Sheekh Isxaaq bin Axmed inuu yahay. Marka anagu idinkama kaxaynayna waxaad noqotaan be. Walaalayaalow, afartiina magaalaha idin deeqdo. Annagu Ugaadeen haddaanan Daarood haddaanu nahayna Kililka Shanaad iyo meel kasta waa joognaa. Jabuuti Kenyadan laga sheekeynayana waa joognaa. Ciise hadday noqotona markii la dhameeyey la gaaguurtamay candhuufo iyo meel walba lagu baabiyey, waa inama Ugaadeen inamada qoryaha u qaatay ka riday gaalada. Ee candhuufo ka baabiyey qaxoontigiina yowda haya YouTube ku jira waa biyo New Bolis nimanka ka fujiyey. Waa ina Cagjar. Haddaad abaal leedin, orda dhulkiina combyuutarka intaad Googleka gelisaan waaji gareeya daawada suu eegay. Biyo male oo aqal male oo daar male oo waa bayhoof oo islaamuhu way gubteen oo caruuruhu way gubteen oo dadku way gubteen oo Canfar baa idin laysay. Yaa idinka fujiyey? New Bolis baa idinka fujiyey. Ma nin Isaaqa kaa fujiyo qoriga kuu soo qaatay? Mise nin Hawiyaaba kaa fujiyo qoriga kuu soo qaatay? No. Daaroodku waa jawharad Ilaahay dhulka ku qurxiyey, akhlaaqna le, diinna le, edabna le, diintii awowgood la yimayna la dhex joogaan. Weli qolayago ku duulayo, ku gardaroonayo, qoryo qaadanayana lama hayo. Mid walba waa la abhinayaa. Nabad nabadan lagu caytamaya iminka, nabadii bay saa ugu caytamaya. Waxaanu nahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga nalaga dacweeyey meel kasta, annaga nalaga war. Nabad waa sharaf, waa qofku abhiyey, qofku xaq buuna u leeyahay saddex jeer inuu kula iga tag, iga tag, iga tag. Marka afraadna aad gaaguunka ku tagtid. Gooja Caddaa laydin abhiyey 500 oo jeer baa laydin abhiyey 500 oo jeer. Taa caaqil iyo garaad iyo odaybay iyo ku caytanaysan oo heer waxaad gaadheen taasoo kala naqaysta qoryaha. Ciidamo Ilaahay idiin soo dirayna sida dabaysheedna caydhiyo. Tanna ciidamo Ilaahay idiin soo diraa sida dabaysheedna caydhin doona, because waa abiiska qofka haddii la abiyo khalaas, hadduu dhinto xitaa aakhira meel male. Because Ilaahay waa laguu sheegay xaq, abiiskii waad qaadan weyday. Marka horta waxaan leeyahay dadkan Ilaahay kala qabuujiyo.
Aamiin, aamiin.
Inankaa yar ee leynta bilayska deganaa ee Ogaadeen ee caruurtiisii afartii waaweynaana la xidxidhay, afartii yaryaraana uu cidlo fadhiyo.
Inaa iga daat. Ninkaa abtiyey Ninkaa abtiyey wadiga Maraykankaa joogtaane.
Inan kalena waa la xidhay oo
Ninkaa iyo carruurtiisa kala baxa meesha.
Ninkaas lambarkiisa ha lasoo helo.
Waa la soo helaya, kala baxa meesha, kala baxa, kala baxa.
Waa lala hadlayaa inanka.
Kala baxa, kala baxa.
Soo helo. Ha.
Carruurtaa iyo reerkaa meesha kala baxa.
Baa la saari, guryana waa la deji, meella waa la siin carruurtiisa afartiisa kalena jeelkaa.
Tii Habar Jeclo waa tiina kashiftay.
Ha, mayantii Habar Jeclo reerkiisi waa degan yahay, abtiyadiisa raali geliyo, waa la xaal siiyo. Gabadhana dee way shoogto, way naxday, because inanka yaraa sida loo galay yaa can imagine.
Midda kale weli waxaan qaadan lahay ina Qaadi Maxamuud xabaddaa quraa ka joogta. Ina Qaadi Maxamuud inankeedii baa sidaa loo galay, waa qaadan waay.
Dee waxaad u qaadan waayeen reerka waa taqaanaa qabyaaladda markay dhacdaa cid kuwa kuu qarin mayso.
Wallaahi cid kale waan odhan lahaa, eege, cid kale waan odhan lahaa, laakiinse ina waxa garanaya heege Qaadi Maxamuud hablihiisa oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada qabta.
Dee laakiin qofna qofkiisa ma dhalo. Qabyaaladaa dadkan ku adag, qabyaaladaa ku adag maalinta.
Abti, Hawiye qaba, dee dhegeyso, Samaroon baa qabta, Jibriil Abokor baa qaba, Isaaqa kale oo dhan baa qaba, Warsangeli baa qaba, Dhulbahantaa qaba. Wuxuu ahaa qaadiyadii berigii laynoo sameeyey, ma garanaysaa?
Dee qaadibu waa ma garanaya, waa maqlay Qaadi Maxamuud.
Wakaa.
Maya, waa nin islaam oo shiikhu isagu ahaa, tiisi wuu la tegey. Maxaad ka sheegi ninkii Sheekh Maxamuud Axmed Cali? Sheekh Maxamuud Axmed Cali, iskuulkii Maxamuud Axmed Cali la wada dhigan jiray, meel walba ku jiray, ninkii Warsangeli een weligii caro Warsangeli arag ee shiikha ahaa ee macalinka ahaa baa inta xabaashii laga saaray Hadraawi, xabaashi baa hay magacii laga qaaday, baa iskuulkii magacii inta laga tirtiraa Hadraawi lagu qoray.
Igada, igada.
Sheekh Maxamuud Axmed Cali oo carruurta ka soo baxdoo dhan isgaranayaan Soomaali meeshay joogaan. Hadraawi maanta carruurta ka soo baxdo Hadraawi baa la odhanaya. Taa qabyaaladu waxay gaadhay mayd in mayd magac looga dhaco.
Wallahi waa cajaa'ib, wallahi nana Abti, ninka sameeyey ma taqaanaa?
Adna waxaad sheegaysaa qof nool oo xaya.
Waa Cali Mareexaan.
Waa Cali Mareexaan soo imika ninka Qorilugu jooga baha Cali Mareexaan.
Qorilugud buu jooga, wuu dhimanayaa.
Qorilugu baa ninka
Dee ninka la eeg, Faysal Cabdi Bootaan waa isku raas, isagana waa qabanaysaan, ila eeg dee.
Faysalla waan haynaa, inta kalena waa lagu soo dari, laakiin yaa idiin sii deynde qayladan iyo baroortan iyo waxani ragun baa la carinayaa.
Waa run.
In kuwa jeelka joogana inta tiirka lasoo taago maxkamadda la geeyo la yidhahdo waa wada dil, because dad bay dilayeen, oo buurta Xargadeynta la geeyo hal subax sidii baas la mariyo oo dil lagu xukumo ayaa laydiin soo duubi doonaa. Inta dambe la qabtana waa lasoo duubi doonaa. Oo waxaa la rabaa dad caqli leh oo wax kala garanayo oo la israali gelin doono oo la kala gudbisan doonaa dhacaysa. Laakiin waa dad weli soo socda, dadka weli soo socda. Marka waa inaad xanuunjisid ee khad axmar markuu dhaco oo qofkan la xanuunjiyo joogaya, laakiin lama xanuunjin. Dagaalkamuu dhicin dhulkooda, nabadgelyaa ka jirtay, sidii bay u joogeen. Annagaa dhulkaygii guryahaygii baaba'een. Markii lagu joogtayna taga baa layidhi. Kuwa laga hayana in laga wada hadlo looba sii daayehe. Hadday joogi waayeen, kuwa laga hayana maxkamadayna Jabuutaawi waa liiwaaka maanta intuu soo istaagay idaacad layska waraysanayna maxkamad bayna Jabuutaawi looga yeedho. War miirqabka halkuu joogaa? Miirqabka bal halkuu joogaa ina Jabuutaawi maxkamad looga yeerayo?
Miir qaba jire.
Dadkaas anagu lamama sheeg, dadkaa lamaba dhiilgaray karaba, lamaba dhiilgaray karo inay Jabuutaawiga maxkamadda looga yeeraya.
Miir miir goormaa noogu dambeysay abti? Miir waxa noogu dambeeyey.
Waa ninkii 15 minute, 15 minute waa ninkii Laascaanood kaga saaray in xadku laga dilay inankii ciidankiisa ahaa lamiinkiisa la dhigay.
Miir waxa noogu dambeeyey.
Ha,
Miir waxa noogu dambeeyey markii wax baalaha yaga yaaceen.
Anigu taasaan leeyahay, xaqiiqatan waa taas, miir ma jiro meesha. Inay Jabuutaawina maxkamadda degdeg ee Burco yimaado, qaaluu inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Warba dib isugu noqdo, dad miir qaba iska raadiyeen. Reerabtiga Alla khayr ha siiyo.
Aad baad abti u mahadsan tahay, aad sahray.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Waa ka baxay, maasha Allah. Waxaynu u saaraynaa oo ku soo gabagabaynaynaa Caare oo nin tolkii u jawaabay, maasha Allah. Caare
Canfarta iyo Soomaalida.
Waxa u jawaabay isug.
Canfarta iyo Soomaalida.
Isug, isug. Waxa u jawaabay nin baa u jawaabay ay tol yihiin, kaasaynu ku soo gunaanadaynaa, ninkii la odhan jiray Caare. Ya Carow, Carow, bal wixii ninkaa tolkii u jawaabay.
Daraasaad baan samaynayaa buu yidhi. Maalintuu daraasaadka samaynayay diyaaradda Ethiopian Airline buu la socday. Ethiopian Airline waa taqaanaa waxaa dhex yaal. Shalayna diyaaradda Ethiopian Airline buu la socday, waana garanayseen siduu u hadlayay. Markaa raalli baa ka gelinaysaan. Shalayto kornayl ka soo degay Hargeysa oo hadlay oo hadal badan dhinacyo badan taabanaya ka hadlay. Iyadana inaan ka hadlo wax yar insha Allahu tacaala, aan laba saddex kelmadood ka idhaahdo. Nabadgelyada gobolka markaan ka horeeyo, insha Allahu tacaala, nabadgelyadu dhinac walba ama Sanaa ka noqoto oo meel kastaba noqoto, degmooyinka ama Ceelafweyn ha noqoto, waa nabad. Dhinac walba waa nabad. Nabadgelyaduna insha Allahu tacaala waa fiican tahay in laysugu yimaado lagu wada hadlana diyaar baa loo yahay, waana laysugu soo baxayaa, waana laysugu tegayaa. Nabadgelyadaasi Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid taama Ilaahay inuu ka dhigo. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan ka hadlayaa nin ka soo degay Hargeysa shalay oo diyaaradda la socday, nin niman aad iyo aad qaali u ah oo aanu aad iyo aad u jecel lahay oo dadkaanu doorannay ee baarlamaanka aanu u doorannay ah oo hareeraha ay ka taagan yihiin.
Waxaa tusaalaha inaanay la socon waxa uu ku hadlayo iyo wixii kale aanu la socon. Dee ninku marka mikrofoonada lagu qabto wuxuu doono isku yeeli, laakiin afafariir bay ku noqotay xildhibaanadii laftirkoodii si qaabkan uu hadlay. Wuxuu ka hadlay Care korneylkaasi wuxuu ahaa korneyl gobolka Sanaag jooga, wuxuuna ahaan jiray taliyaha ciidanka howlgelinta gobolka Sanaag. Waataa wada ogeydeen oo korneylkaasi isagu wuxuu ka baxsaday dowladda. Markii dambena odayaashii ama guurtidii ama salaadiintii baan ka mid ahaa ka qayb gashay si xal loogu raadiyo. Waa wada ogeydeenoo ninkaasi xuquuqdiisii wuu qaatay, dalkana wuu ka baxay oo Turki ku tegey. Hadduu tegeyna isagii iyo dadkiisii iyo carruurtiisii marbay ka wada baxeen, isagaana jeclaystay inuu baxo oo iska tago. Dadkii had iyo jeer intaas ilaa 4ta bilood u joogay Hargeysa baan ka mid ahaa. Hadduu soo noqday, haddeer uu soo noqdayna, hadallada deelqaafka ah ee aan ku jirin qofka bini'aadanka in lagu yidhaahdo baan ku habboonayn. Anigoo Suldaan Naasira, oosha aan wada degna dadku shalay maagay, marka ugu horeysa xaal iyo boolsiis baan ka bixinaya. Oosha ama Qorilugud ha noqoto, ama soo joogto ha noqoto, ama ha noqoto Yeyle, ama ha noqoto meesha la yidhaahdo Dhoob, ama ha noqoto Jiidali meesha la yidhaahdo, dadka anigu degaan baanu wadanahay. Wanaag baa naga dhexeeya, dhib annaga naga dhexaysaa ma jirto, colaad naga dhexaysaa ma jirto. Ninkaasi wuxuu ka hadlay, wuxuu walaalsiiyey dagaal Dhoob ilaa Jiidali baan weerar qaadayaa buu yidhi. La yaab wax leh, isagu markuu waxan qaadayo uu ka hadlayo, isagu xaguu joogaa? Yaase u idmaday dagaal? Waayo xukuumadda xil uma hayo. Xilkana maalintii aanu Turkiga qabadsiinay buu dee xilkiina uu halkaa dhigo, miiskaa saaro, iskaga tegey. Soo noqoshadiisiina uu soo noqdayna, hadallada deelqaafka igu kalifay inaan markaa xaal ka bixiyo waxaa ka mid ah isagoo reera maagaya aanu deegaan nahay oo olwadaag nahay oo aanu isdhallay oo aanu isjecel nahay oo aada isugu wanaagsan nahay. Uu isagoo maagaya wuxuu ku leeyahay gurigaygii aan Turkiga ka soo aan ka iibsaday $150 layga siistay iyo lacagtiisa oon hadeer soo qaato aanan dib ugu noqonayn, iyo dadka deegaanka ku ah gobolka Sanaag, ama Sool ha noqote ama Sanaag ha noqotee, iyo gurigayga Turkiga waa isku mid. Adeer, isku mid maaha. Dadkani waa dad degaana, waa nin gobolka nala degan, waa niman gobolka degaan ku ah, waa niman aanu wanaag naga dhexayo. Annagu haddaanu nahay beesha Sacad Yuunis, aan salaadiinta ka mid ahay, annaga colaadi nagama dhexayso. Annaga colaadna ha noogu samayn wixii aad adigu doonaysad maskaxdaada aad ka keentay, annaga colaadna nooguma samaynaysid. Colaadaana annagu maanu qaadan, shaqsinimadaadaad u qaadatay. Annaga korneyna laguma matishid, dhaqanna ma tihid, cidina kuma egdman. Halkaas waxaan ka leeyahay raalli ahaada in allaale ciddii aflagaadadaas ama xumaantadaasi ay gaadhay raalli bagelin baanu ka bixinaynaa. Anoo ah salaadiinta gobolka Sanaag, weliba khaasatan salaadiinta isagoo xaggayga uu ka soo jeedo uu yahay. Nabadgelyaduna qof kasta annagu meel kasta ama Yeyla ha noqoto ama meel kastaba noqoto, si nabadgelyaa baan dalka ula joognaa. Walaalaha ayaan waxaanu leenahay nabadgelyo, colaadaan anagu wadnaana ma jirto. Sababtay ku tahay isagu dee sarkaal ciidan maaha, wasiirkii gaashaandhigga maaha.